Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Balse sheekooyinka Yurub ciwaanada waxaa ka qaadan ninkii odaga ahaa CR7 oo dhankaasi dabcan gudaha Sacuudi Carabiya ku sugan, kadib markii laga reebo Super Cupka Sacuudi Carabiya. Kooxdiisa Al Nassr 3 gool waxaa ku garaacday naadiga lagu magacaabo Al Ittixaad. CR7 waxay kaga dhigantay ilaa haddana shabaqa ma uusan gaarin laba kulan rasmi u ciyaaray. Sidoo kale 37 jirkaana kooxdiisa xalay uu caawin waayey. Kulan wuxuu ahaa xiiso badan, kooxda dabcan Al Nassr awood loo sheegtay, waxaan la yaabay counter attack lala ciyaaray awoodda lagu dilay xilliga dhimashada dabcan Al Nassr islahayn ciyaarta kusoo laabtana ugu dambeyntii waa lasoo gabagabeeyey. Saa darteed Ronaldo waxay kaga dhigantahay, saaxiibada qiimaha badan, ninkan odaga laba kulan u ciyaaray hal darba kaliyuu sameeyey. Marka hadduu gudaha Sacuudi Carabiya aaday ama Middle Eastiga aaday, xitaa maanta ciwaanada jaraa'idda Yurub asigaa qaadanaya ama sheekooyinka Yurub ku xadhan. Waxaa la leeyahay Ronaldo guuldarooyinku waa ka hari la'yihiin. Koobka uu isdhahay dabcan shaxaad laba ciyaar kaliya ka xigtay inuu xalayta guuleysto, axadana dabcan uu guuleysto uu koob u qaado, sheekadaas way soo ilaatay. Marka waxay ka dhigantahay CR7 ciwaanaha qaadanaya. Idinkan aragtidiina ka dhiibta odaga oo aan weli saldhigan gudaha Sacuudi Carabiya. Inkastoo kulankii baashaalka Paris Saint-Germain lala ciyaar laba gool ku tuurtay, haddana ciyaarihii rasmiga kooxdiis dabcan shabaqa ma uusan u gaarin. Waxayna ka dhigantahay marka odaga waxba isuguma toosna. Waxaan u rajeynaa kulamada xigo inuu soo laabto koobkii lisdhaha Ronaldo dabcan ku baashaali doonana. Gebi ahaanba sheekadaas Al Itixaada diiday oo banaanka dhigtay. Bal markaana Yurub usoo laabano jaraa'idada, waxaan fiirinaa gudaha Spain. Maanta waxaa la daabaca remontada ama comeback ku sameysa Real Madrid kooxda Atletico Madrid ee darisiin kulan ka tirsanaa Copa del Rey quarter finalihiisa. Kooxda Ancelotti haatan waxay usoo baxeen nusdhamaadka, ciyaar xiisa badneed 3 goolal kusoo ilaa. Saa darteed shabakadaha maanta maarkay kasoo baxaan ee dhankaas Madrid waxay cimaamad siinayaan kooxda Los Blancos dabaaldega ay sameynayaan guushii ay gaareen. Saa darteed waxaa laga wada sameeyay soo laabashada Madrid ee sameysay Athletic sida loo shaxaaday, inkastoo Simeone kooxiisa hoggaan ku dhiiba Alvaro Morata soona ilaa weeraryahankan Isbaanishka afar kulan oo Simeone kooxiisa kulamada awiga shabaqa aysan gaarin dhanka Madrid ama Real asigaa soo ileeyay. Laakiin maxaa ka dambeeyay? Atletico Madrid waa la shaxaaday ciyaartan oo ka harsan markii la fiirshay 11 daqiiqo. Kubad uu shakhsiyad kasoo shaqeystay Rodrigo si qurux badan u ciyaarayo shabaq ku hubsay wiilkan Brazilianka Rodrigo oo jiirjiiray daafacyada Atletico Madrid. Kadib extra time lagu daray, ninkii Steven Savage wuxuu jecel yahay ciwaanka uu sameynay casaan iska qaatay, casaana la siiyey markuu laba degnin qaatay. Ugu dambeyntii Atletico waa daaleen, Benzema iyo Vinicius ayaana kulankan soo gabagabeeyeen, taasoo kaga dhigan tahay marka Simeone iyo kooxdiisa koobka banaanka laga dhigay. Realna waxay baadi goob ugu jiraan shabakada Marca ku guuleysiyo koobkan ugu dambeysay tan iyo sanadii 2014, markaasay dabcan laba gool kaga qaadeen kooxda Barcelona. Kooba Del Reyna waxay haystaan 19 jeer. Saa darteed marka Simeone iyo kooxdiisa xalay dadaalkooda mar cidla ayuu ku baxay. Dhinaca kaletana Karim Benzema shabakada ee waxay leedahay ninkan ciyaaraha extra timeka laguma gaaro. Saddexdii tartan ee ugu dambeysay ama kulan ee ugu dambeysay Madrid extra time ciyaarta waxaa qasab eed Benzema shabaq inuu gaaray, tii Chelsea, tii Man City iyo xalayta uu dabcan ciwaan kale sameeyey Faransiiskan tayada wanaagsan. Waxaa kaloo conference ka muuqda Atletico Bilbao ayagana usoo baxeen samafinaalaha Copa del Rey kadib markii Valencia 3 goolal ay kaga badiyeen. Waxay kaga dhigan tahay marka Barcelona, Osasuna, Atletico Bilbao iyo waxaa isugu soo haray Real Madrid koobkan 30-ka bishan Janaayo, maalinta Isniinta hadduu Alif nagu soo fool leh ayaa la sameyn doonaa qorituurka ama isku aadka Copa del Rey. Kadibna wuxuu noqon doonaa samafinalihiis laba lug ayuu noqon doonaa sida haatan diiwaan gashan. Lugta koowaad waxaa la ciyaari doonaa sida macquulka ah toddobaadka ugu horeeya Febraayo. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa toddobaadka ugu horeeya bisha Maarso. Finalkan waxaa la ciyaari doonaa 6da bisha May. El Clasico dabcan la arkay u badantay isku aadka samafinal kasoo baxdo, ama haddii ay labadan kooxood soo kala guuleystaan waxaa laga yaabaa final in la daawado Copa del Rey xiiso badan 6da bisha May hadduu Alla idmo. Intaas waa sheekooyinka dabcan jaraa'idada Madrid hadalahay. Dhankaas markaan tagna Catalanka iyo dabcan Barcelona, waxaa la hadalayaa isbedelka xoogan degdega Barcelona lagu sameynayo iyo saameynta Ousmane Dembele. Waxaa la leeyahay Barcelona markuu suuqa xirmo tallaabooyinka ay qaadi doonaan waxaa ugu horreeya Dembele in la fariista qandaraas kudhin ninkan laga baryo. Waxaan ka warqabnaa ninkani Barcelona xaaladday wada gaareen qandaraaska ka dhacay. Sidoo kale asigaa markaas loo taliyay 2 sano contract la siiyey, lacag waxaa la duldhigay 50 milyan oo yuuraha, mushaar yar uu qaadanay. Wuu dul qaatay Faransiiskan, haddana wuxuu kusoo baxay midka Barcelona marnaba aysan ka maarmin. Sidaa darteed intaan xagaaga la gaarin Barcelona waxaa le haatan waxay ku dul shaqeynayaan Dembele la fadhiisan doonaa, sidii uu doona ayaa loo yeeli doonaa. Sport waxay le marka isbedelka Barcelona ka bilaaban doono waxaa mas-uul ka noqon doona Dembele. Dhinaca kale shabakada Mundo Deportivo ayagana way ku raaceen, waxay dhaheen balaankii Dembele kooxda sanado badan usii joogi lahay ayaa haatan laga shaqeynaa. Waxay kaloo Mundo Deportivo ka hadleen Madrid oo remontada ama comeback ku sameeyeen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, ciyaar xiiso badneed xilli Carlo Ancelotti uu bogaadiyay Brazilianka Vinicius oo culays ka dulqaaday, ugu dambeyntii shabaqa gaaray. Sidoo kale niyad jabkii hoos u dhaci haystatan iyo koobkii adduunkana u muuqdo in Vinicius oo dabcan kasii dhex siibanayo.
Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona ka go-antay dhammaan saxiixyada uu sameeyey Ronald Koeman in laga takhaluso, qaar fara badan waa laga takhalusay. Sidoo kale tan hadda waxaa le ciyaartooyda ka mid yihiin, gaar ahaan si gaar waxaa le ninka lagu magacaaba Sergiño Dest AC Milan amaah kula jooga, ma rabaan Barcelona inuu kusoo laabto, waxaa la rabaa toos in loo fasaxo. Waxay ka dhigantahay le inta badan ciyaartooydii Koeman in la kala diraayo, xitaa Depay ka mid ah dhowaan la fasaxay. Xavi wuxuu rabaa isbeddel cusub iyo ciyaartooy asiga dabcan uu keensada kooxda in lagu dhiso, sida haatan Mundo Deportivo ay leeyihiin. Dhinaca kale haddii aan taga dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska, maxaa maanta la hadalhayaa? Waxaa la hadalhayaa FA Cupka wareegiisa afraad, kulan blockbuster match oo caawa dhexmari doona Arsenal iyo sidoo kale dabcan naadiga Manchester City. Waxaa la leeyahay Gunners-ka oo ka hor imaan doona Pep, halka Guardiola uu leeyahay wuu soo idlaaday wanaaggii xifaaltankii naga dhexeeyay Arteta aniga asigu. Wuxuu dhahay mar dhow haddaan isku qabana diirinta oo wada dagaalano isku booqno, la yaab ma noqon doonto, sababta wuxuu leeyahay ninkii iga hor imaado waa inaan iska dhiciya, ayuu ka dhawaajiyay Guardiola. Sidoo kalena Guardiola dabcan hadaladiisa la hadalhaya covers ka muuqda, wuxuu dhahay 3da sano kaali ah Arteta wax badan ka faa'iidu dhahay, khibradda uu leeyahay, sida uu degan yahay. City wuxuu dhahay 3da sano uu la joogo wax badan uga caawiyay, assistant uu ahay. Haddana wuxuu leeyahay dabcan uu macalin noqdana wayba kasii darantay, xifaaltan gaara naga dhexeeyo. Saa darteed wuxuu leeyahay Guardiola waxaan u arkaa Arteta macalin dhammaystiran, Arsenalna dabcan kusoo celiya hanaankii saxda ahayd. Si kastaba ahaatee kulankan caawa bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika waxaa loo arkaa boorso mindo yar oo lagu arki doono dagaalka labadan dhexmari, maadaama u harsantay laba kulan oo dabcan horyaalka go'aamin karta bartamaha Febraayo iyo sidoo kale Abriil iska hor imaan doonaan. Saa darteed waxaa le mar kulankan xitaa si psychological kooxdii guuleysato waxbay u tari doontaa markay iska hor imaan doonaan bartamaha Febraayo. Horyaalkan waxaa ka warqabnaa City haatan 5 dhibcood hogaanka inay kaga heeso Arsenal. Ciyaartan Itixaad ay ka dhaceysaa, guuleystaa jiri doono siday u badan tahay. Hadduu Alla idmo kooxdii guuleystana wareegga shanaad usoo bixi doontaa. Manchester City garoonkeeda la joogaa, Gunners-kan waa safar, lamana oga caawa dabcan labada macna hadday kusoo geli doonaan shax dhammaystiran. Sidoo kale coveriska Ingiriiska waxaa ka muuqda, saaxiibada qiimaha badan, lacagta faraha badan ee kooxaha Ingiriiska bixiyeen oo waali noqotay. Hadda waxaa la xaqiijiyey dabcan 1.78 bilyan inay baxsheen sanadkii 2022 kasoo gudubnay kooxaha Ingiriiska kubadda cagta heerar kala duwan, rag iyo dumar. Saa darteed waxaa le marka dunida idil lacagta ee baxsheen Ingiriiska ugu badneed. Daraasad rasmi ee soo saarta FIFA waxaa laleeyahay markii Ingiriiska waxa ay sameeyeen wax waali ah. Tusaale ahaan kale waxaa leeyahay horyaalka Talyaaniga oo kaleeto 543 milyan oo pound qarash galeen, Ingiriiskana waxaa laga hadlaa 1.78 bilyan oo pound inay qarash galeen. Saa darteed waxaa leeyahay marka kooxaha Ingiriiska lacagaha waalida ay bixiyeen waxaa qayb ka ah Darwin Núñez oo kaleeto, Antony, Casemiro, raggaas lacagta faraha badan laga soo baxsha high profile signing-ka ugu qaalisane iyo shakhsiyaad kale. Xitaa waxaa leeyahay hadda marka la fiirshana isla sanadkana kooxaha Ingiriiska waxay ku bilaabeen bixinta lacago waali ah. Marka la fiiriyo Mykhailo Mudryk oo kale Chelsea soo qaateen ciyaartooy kaleeto. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, koryaalka Ukraine iyo Shakhtar Donetsk marka la fiiriyana guud ahaan 51 ciyaartooy ka tageen. Sanadkii hore waxaa ugu canale tan iyo markii Ruushka kusoo dileen Ukraine oo ay sababta horyaalkaas in la hakiyay iyo daruufihii qabsada awgeed ciyaartooyda ugu badan dhankaas Ukraine ka tageen. Sidaa darteed marka sheekada hadda waxay isugu soo biyo shubanaysaa lacagta ugu badan ee suuqa la geliyay kooxaha Ingiriiska bixiya, taasina dabcan FIFA walaac badan ay ka muujisay maadaama kooxaha Ingiriiska le suuq waxay ku ridaan sicir barar. Waxaa kaloo covers ka muuqda oo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, macalinka lagu magacaabo Marcelo Bielsa diyaarada soo qaata wuxuu kusoo jeedaa kooxda Everton si uu wadaxaajood ula bilaabo. Waxaa leeyahay Bielsa u badantay Everton inuu qaban doono. Sheekooyinkaas ugu xiisa badan oo covers ka saaran qodobada iyo xitaa ayaana ka tagin Southgate oo sheegay inuu ku dhawaado marna uu isaga tago xulka Ingiriiska kadib markii qoyskiisa aflagaada loo geystagan loo hanjabay, laakiin hadda wuxuu le waayaranas waxaan diyaar oo xulka Ingiriiskana u diyaariyo koobka Euro 2024 isteeraabkiisa bisha Maars bilaaban doono. Qodobada gossipka ciwaanka waxaa haysta wiilka lagu magacaabo Malo Gusto oo Chelsea sheegan ilaa maalmaha ugu dambeeya suuqa Yurub inaysan ka hari doonin 19 jirka Olympique Lyon ee garabka midig kaga ciyaaro. Inkastoo lee dabcan madaxweynaha Lyon hadalka soo yeer mas-uulka lagu magacaabo Jean Michel Aulas waxay keeni kartaa kooxda Chelsea in qorshooda dib u dhigaan xagaaga ay soo qaataan wiilkan tayada wanaagsan, sida Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale Spurs waxay rajeynaysaa maalmaha suuqa Yurub ka harsan inay dhammaystiraan qaadashada Pedro Porro oo Spanish oo 23 jira daafaca ka dheelo kana soo tagaya kooxda Sporting Lisbon, sida 90 Minute ee daabaceyso. Halka Lisbon ayagan lagu wada inay qaataan Tariq Lamptey, 22 jir ah, kaasoo Brighton ka tagaya, sida 90 Minute ee daabaceyso Ganes ah. Dhinaca kale Everton waxay hoos u dhigeen lacagaha ay ku doonayaan Anthony Gordon oo 21 jira kadib markii saddexdii maalmood ugu dambeysay tababar uusan la sameyn. Waxay marka hore ku doonayaan 60 milyan oo pound, haddana waxay dalbanayaan 40 milyan oo pound, waxayna u badan tahay kooxda Newcastle inuu ku biiri doono kadib markii Chelsea iska dhaafeen, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Leeds United Juventus waxay hordhigeen dabcan lacag gaaraysa 25 milyan oo pound, waxay dhahan nagu soo wareejiyay Weston McKennie oo 24 jiro American, Sky Sport ayaa daabaceyso. Dhinaca kale Bournemouth ayaa looga haray loolanka lagu jira Nicolas Zaniolo, 23 jir ah. Roman waxay aqbaleen dalabka gaaray 30 milyan oo euro, laakiin Talyaanigan weli muusan aqbalin ku biiritaan kooxda Bournemouth.
sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan kadib markay ku hungoobeen qaadashada Zaniolo, waxaa le markan waxay u weecanaa soo qaadashada Allan Saint-Maximin oo 25 jir oo garbaha ka dulo Faranso ka tirsan Newcastle, sida Sky Sport Italia ay daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea, Newcastle iyo Man United waxay dalab toos u gudbeen Inter Milan oo suuqa soo dhigeen daafacooda Dutchka Denzel Dumfries, waxayna ku doonayaan 40 milyan oo euro maalmaha suuqa Yurub ka harsan, waana 26 jir, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Waxaa kaloo qodobada ka kooban qayb ka ah ciyaaryahanka dabcan Blackburn Rovers weerarka ka ciyaara Jilyaanka lagu magacaabo Ben Brereton Diaz oo qandaraaskiisa ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, heshiis hordhac wuxuu la gaaray kooxda Villarreal oo si bilaash uu ku aadaa, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale Southampton ayagana waxay ku dhowyihiin qaadashada Gaaneeska garbaha ka dula Kamaaludiin Suleymaan, 20 jir oo ka tirsan kooxda Rennes, kaasoo dabcan ku qaadan doona qiimo lacageed oo gaaraysa ku dhawaad 20 milyan oo pound. Everton ay ka dulqaadayaan, sida Daily Mail iyo Express ay daabacayaan. Sidoo kale sheekooyinka kooban waxaa qaybka ee kooxda Manchester United waxaa diyaar ka ee dalab gaaraya 105 milyan oo pound inay gaarsiiyaan naadiga Napoli si ay kaga soo qaataan Victor Osimhen, laakiin waxaa la Nigerianka ma bixi doono 23 jirka Janaayo ee xagaaga ee Man United qaadan doonaa, sida haatan shabakada Soccer News ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee Manchester United ayaa fasaxaysa dhalinyaro kala duwan ee amaah ku fasaxayaan bishan Janaayo. Waxaa qaybka ee 19 jirka Ingiriiska lagu magacaabo Charlie McNeil, daafaca Dutchka lagu magacaabo Bojan Hadley oo 20 jir ah iyo daafaca Ingiriiska lagu magacaabo Dishon Bernard oo 22 jir ah, sida haatan Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale, Fulham waxay soo gabagabeynaysaa qaadashada Cedric Soares oo 21 jir ah Arsenal kasoo qaadanay amaah, xilli ciyaareedka inta ka dhiman ay la joogi doonaa, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal baadigoob ugu jirta qad dhex caawin kara, markan waxay doonteen ciyaaryahanka dabcan Belgiumka ka tirsan Everton ee lagu magacaabo Amadou Onana oo 21 jira, sida Express ee daabaceyso. Halka Fiorentina dhankooda ayagana ay sheegeen Sofyan Amrabat oo 26 jir oo Morocana bishan Janaayo inuusan bixin, xilli ay qalqaale ugu jiraan Liverpool, Tottenham Hotspur, Atletico Madrid, sida 90 Minute ee daabaceyso. Waxaa kaloo qayb ka ah qodobada ka kooban lasoo daabacay wiilka dabcan Isbaanishka lagu magacaabay Stefan Bajcetic oo Liverpool ka tirsan. Qandaraas dheer ayuu qalin ku duugay wiilka mustaqbalka fiican leh kadib markii Klopp uu bogay kulamada ugu dambeysay adeegsaday. Kontraktigiisana wuxuu gaarsiiyey June 2027, Liverpoolna wuxuu imaaday December 2020. Bajcetic maray kasoo qaateen kooxda lagu magacaabo Celta Vigo, laguna qiimahaan ugu fadhiyaa 220,000 oo pound, waana xiddig qadka dhexe ka ciyaara weli aan 20 sano gaarin. Sidoo kale qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska waxaa qaybka Kolo Toure waa laga raacdeeyay kooxda Wigan kadib markii macalinkan 9 kulan kaliya uu hogaaminayay kooxda heerka hoose ciyaarta, xaaladda ku jirtana uu ka bixin waaye. Toure iska tagaale 59 maalmood kaliya uu kooxdan hogaaminayay. Waa daaficii hore ee kooxaha Arsenal, Man City, Liverpool, marar kala duwanna kaali u ahaa Brendan Rodgers xilligii Celtic iyo uu joogo dabcan Leicester, laakiin markuu isku biimiyay kooxda Wigan waa fashil, maninkan uu iska tegay. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska waxaa qaybka Michael Antonio u sheegay West Ham United bishan Janaayo inuu isaga tagayo, xilli ay dabcan qalqaale ugu jiraan kooxa kala duwan, xitaa Chelsea baadigoob ugu jirto. 32 jirkan waxaan ka warqabnaa 2015 West Ham United kusoo biiray xilli ay markaas kasoo qaatay Nottingham Forest, sida haatan BBC da ee daabaceyso. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa la hadalhayaa maanta oo Jimcaha? Sheekooyinka la hadalaya waxaa ugu horeeya Inter Milan iyo sidoo kale waxaa la isbedelka xoogan ee ka dhici doono. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Inter Milan kala bar waxaa laga yaabaa in la racadeeyo, maadaama haatan horyaalka haaf uu marayo. Qiimeyn gaara kooxdan lagu sameeyo waxaa le Simone Inzaghi keligii dabagal gaar laguma haye. Daafaca Inter Milan isbedel xoogan lagu sameeyo. Denzel Dumfries waa la iibinaa. Milan Skriniar wuxuu dabcan dalbaday in laiska fasaxo. Stefan de Vrij waa la mid. Kooxdan suuqgal ayay sameyn doontaa, saddex daafac ugu yaraan xagaaga way keenaysaa. Dhinaca kale waxaa leeyahay Correa asigana uu iska taga Argentineskan. Waxaa kaloo intaas sii dheer dabcan Romelu Lukaku asigana haddii uusan isbedel sameynin qiimeyn wuxuu haystaa xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, haddii bandhigiis sare u qaadi waa kooxda Chelsea lagu celin doonaa. Inter Milan qorshaha waxaa ugu jirta Roberto Firmino inay kasoo qaataan Liverpool, kaasoo qandaraas ku eega dhamaadka xilli ciyaareedkan, iyo qorshayaal kala duwan ay leeyihiin, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin kooxda Milan oo gacan ka taagan Zaniolo kadib markii Roma ay lacag dalbadeen, haddana waxaa leeyahay Hakim Ziyech ama Allan Saint Maximin midkood ay amaha kusoo qaadan doonaan. Dhinaca kale haddii aan fiirin jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen saaxiibada qiimaha badan kooxda Roma oo Zaniolo dhehen waxaa qasab kuwa in aqbashid dalabka dabcan kooxda Bournemouth ama keensan naadi ku qaadato oo bixin karta lacagaha kugu doonin. Sidaa darteed Talyaanigan tayada wanaagsan pressure lagu haya, waxayna u badantahay inuu aqbali doono dhankaasi Bournemouth inuu aado, inkastoo Jose 24 saac kahor 60 jir noqdo uu sheegay kooxdiisa Roma haddii Zaniolo laga diro loolanka top four inay ku adkaan doonto. Xitaa Roma waxaa la ciyaaraankooda Shomurodov wuxuu ku biiraa kooxda Spezia. Jose wuxuu dalbanaa in loo keeno weeraryahan ama qad dhexe, mana muuqataa lee haatan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxaa qaybkee waxyaabaha ka muuqdo ninka lagu magacaabo Tammy Abraham wuxuu leeyahay koobkii adduunka aan ka nastay waxay ii ahayd fursad, haddana wuxuu leeyahay waan ku raaxaysanaa kubadda. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen ninka lagu magacaabo Matteo Darmian Inter sii joogi doono, qandaraas 12 bil la siina ciyaaryahankan kooxda ayuu sii joogi doonaa maadaama waqti fiican uu ku jiro.
Haddii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, jaraa'idka caanka lagu magacaabo Tuttosport waxay ka hadleen xaaladda culus ee Juventus ka dhex jirta. Soo laabashada Pogba iyo Zaniolo waa tilaabo wanaagsan oo kooxda caawin karta, laakiin culayska jira waxay tahay kiis kale oo baaritaan Juventus u bilaaban doono. Federal prosecutorskan waxay leeyihiin baaritaanka wuu socon doonaa. Waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaada kiis kale horla Juventus ganaax in la saaro. Hadda waxaa le dhibcaha laga jaray 15-ka dhibcood waaba qarso. Qorshe xoogan waxaa la wadaa kooxdan in heerka labaad loo celiyo, sida fadeexadii Calciopoli kaleeto oo 2006-dii dhacday, taasoo keentay marwada qoday heerka labaad in loo celiyo. Sababta waxaa lee ciyaartooy fara badan oo Juventus ku sugan ayaa lagu dhegay mushaaraadkii qaadan la qariyay sanado kala duwan. Kooxdan xisaab xirka qaladaadka ay sameyso waxaa lee wax la qaadan kara ma ahan. 15 dhibcood laga jaray way ku yartahay, marka kiiska waxaa le waxay u badantay in la ballaariyo. Xitaa Tuttosport waxay leeyihin waxaa lagu dhegan yahay kooxda kubadda cagta AC Milan qaabka kambaniga Amerikaanka RedBird ee September kula wareega Milan. Waxaa le waxbaa ka qaldan xisaab xirkaas iyo waxaa le qaabkii processka lagula kala wareegana dowladda Talyaaniga dabcan wax badan uma iftiinsano. Waxaa laga yaabaa marka AC Milan in la ganaaxo, halka Napoli lagu haysto qaabkii kusoo qaateen Victor Osimhen, mushaaraadkay ka been sheegaan xisaab xirka ay sameeyeen. Waxaa leeyahay marka haatan federal prosecutorska sare ee heer federaal Talyaaniga waxay wadaan qorshe ballaaran oo kooxo idin lagu baaray. Waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedka markuu gabagabayay in ay soo baxaan go'aano culus oo Juventus kaliya ma saameyn dooneen, Milan iyo Napoli kooxo kaleetana wuu saameyn doonaa. Marka Talyaaniga waxaa ka socda dabagalan caadi ahayn oo koox kasta lagu fatashayo qaladaadka ay gashay tan iyo saameyntii corona markii la guda galay iyo markii laga baxay. Ugu dambeyntii, haddii aan fiirino caawa maxaa jiro kulamo kala duwan qaaradda Yurub jira, waxaan soo qaadan karnaa dabcan FA Cupka, Man City iyo Arsenal kulankooda wuxuu bilaabanaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain waxaa iska hor imaan doona Almeria Espanyol, isla 11-ka habeenimo kulankan bilaaban doonaa. Serie A Talyaaniga laba kulan ay jiraan. Bologna waxay la ciyaaraysaa Spezia, kulan bilaaban doona 8-dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Lecce ay la ciyaaraan Salernitana. Ciyaartana waxay bilaaban doontaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka dabcan RB Leipzig waxay la ciyaaraan VfB Stuttgart, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-kii bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina French Ligue 1 hal kulan ay jiro. Lorient waxay la ciyaaraan kooxda Rennes, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.